Ballaadhan oo isugu jiray salaadiin, waxgarad, odayaal, aqoon-yahano ka soo jeeda beelaha Danwadaage way hogaaminayeen musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isaguna u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, oo labaduba ka mid a xildhibaanadii ay soo xuleen beelaha Danwadaage, ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxay safar shaqo ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha ay ka wadeen magaalooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Saaxil. Muddadii labada maalmood ee waftigu ay ku sugnaayeen magaalooyinkaasi, waxay bulshada ay ku baraarujinayeen inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixiyaha. Sidoo kalena waxay bulshada ku boorinayeen islamarkaana ay u sharaxayeen muhiimadda uu leeyahay kaadhka codbixiyuhu iyo nidaamka uu jideeya komishanka doorashooyinku ee ku aadan sida loo qaadanayo kaadhka codbixiyaha, maadaama 13-ka bishan lagu wado inay diiwaangelintu si rasmiya uga bilaabanto gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeexe. Haddaba inta ay waftigu ku jireen howlaha wacyigelinta, waxa ay soo mareen magaalooyinka kala duwan sida Maqaaxida Inanta, Abdaal, Madheera, Lafaruug, Xamaas, Delow, Waabaha iyo Laasadacawo oo ka tirsan gobolka Saaxil. Dhammaan magaalooyinkaasi waxay waftigu ay kula soo kulmeen bulsho midaysan oo dhinac kaliya u jahaysan islamarkaana u diyaarsan inay qaataan kaadhka codbixiyaha. Magaalo kasta oo ay tagaan waftigu waxaa loogu soo dhoweynayay si ballaadhan oo weji furnaan ay ka muuqato, waxayna bulshadaas ay u muujinayeen sida ay u garab taagan yihiin labada musharax ee beelaha Danwadaaga ay soo xuleen. Ugu horreyn waftigu waxay lugtoodii koobaad ay ka bilaabeen Maqaaxida Inanta, waxayna bulshada ku baraarujiyeen inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana ay qaataan kaadhka codbixiyaha. Waxaana bulshada la hadlay suldaanka guud ee beelaha Danwadaage, Suldaan Cali Saleebaan Maxamed.
Bulshadii aanu ku soo marnay Dacar Budhuq, Macaaneeya, Maqaaxida Inanta oo aanu hadda joogno, waxaanu ku soo marnay dad is-abaabulay oo aad iyo aad u abaabulayn oo aanay waxba dhulka ka oolin. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaankan.
Annagu haddii aanu nahay qolyahan Maqaaxida Inanta iyo Dacar Budhuqna, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa una diyaarsannahay inaanu kaadharh ka qaadanno, musharaxiinta beesha Wadaagena aanu u codayno.
Gelintu mid la iska baryaaya maaha, waa mid sharci ah. Kii dhalashada ahaa waan leeyahay, kii diiwaangelinta ahaana waan leeyahay. Carruurtayda wixii aan qaangaadhahayn markii iminkana qaangaadhay, laba ii qaangaadho, labadana ina qaataan waan ku rajo weynahay.
Waftigu socdaalkoodii ayaa sii anba qaadeen, waxayna sii mareen magaalooyinka Abdaal, Xamaas iyo degmada Madheera, waxaana lagu soo dhoweeyey sidan. Hadaladii ay ka jeediyeen musharaxiintuna waxaa ka mid ah:
Arrintaan maanta halkan u nimid degmada Madheere aan idinku boorinaynaa waxa weeyaan, muwaadiniin baad tihiin, xaq baad leedihiin. Dastuurkeenna ayaa inoo jideeyey oo xaqa ina siiye dastuurigaa inaynu waxna dooranno lanana doorto. Diiwaangelintan aynu maanta u soconnaa ee aynu isdiiwaan gelinaynaa waa xaq aad leedahay oonad cidna u daba fadhiisanaynin. Markaad diiwaangelinta kaadhka qaata oo ha luminin doorkaad ku leedahay markay doorashadu timaaddo.
Haddii aanu qofku kaadh qaadan, ma codayn karo hadhowto. Guusheennuna waxay ku xidhantahay inta tirada aynu qaadanno kaadharhka. Haddaynu tiro yaroo kaadhadha qaadanno, markay bisha 13-keeda la bilaabo, waxa weeyaan codkeennuna wuu yaraanaya.
Baraarujin, hadal jeedin iyo soo dhoweyn kadib, waxay wafdigu uga sii gudbeen magaalada Lafaruug oo wafdiga si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Ugu horeyna waxaa bulshada la hadlay musharax xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacayse iyo musharax Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Jeef Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Xirsi oo ka mida wafdiga.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Lafaruug ee maantoo dhanna sugayey ee cadceedda u samray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Arrinta ugu muhiimsan ee aynu doonayna inaynu ka hadalno maanta waxa weeyaan aynu u soconnay arrinta diiwaangelinta. Arrinta diiwaangelintu waxay noo leedahay muhiimad weyn. Waxaan doonayaa inaad laabta ku haysaan diiwaangelinta, in aad xaq u leedahay inaad isdiiwaangeliso islamarkaana aad u codayso cidda aad doonayso inaad u codayso aad soo saarto. Ma isku kiin hadlaynaa? Ma isdiiwaangelinaysaan? Codkiinna ma noo haysaan? Annana wax wanaagsan baan idinku bedeli doonaa insha Allahu haddii Ilaahay nagu simo. Laakiin arrintan iminka idinku dardaaraya waxa weeyaan in aad diiwaangelinta xoogga saartaan, 4ta cishee hore isdiiwaangelisaan, toddobaadka dambena aad kaadhbeddelka si mug looga qayb qaadataan.
Runtii maanta hawshaan u soconnaa waxa weeyaan un baraarujin.
Aynu idinku baraarujinayno in bisha 13-keeda, haddii Alla yidhaahdo, la bilaabayo kaadh qaadashadii ama diiwaangelintii. Diiwaangelintaasi waxay bilaabaysaa bisha 13-keeda, waxaanay dhammaanaysaa bisha 16-keeda. Qofkii aan kaadh kaa qaadanin ma codayn karayo hadhow. Waxa aynu hadhowto wax dadka kula qaybsanaynaana waxa weeyaan sida aynu kaadharhka u qaadanno. Haddii aan kaadharhka la qaadan, cidina ma codayn karto.
Kaarhkaa ha la qaataan leeyahay. Labadaa xildhibaanna dee waa tuka baalcada, ma garan waayeysaan. Labadaa nin baa loo codaynaya haddii aan la yidhi. Ninka meelaha yidhaahda ee dee wax doondoonaya, meelaha wista ka wareegaya, kuma naqaan weeye. Annaga wadooga nooma kaa sheegin baa leedi.
Intaasi kadib wafdigu socdaalkoodii ayay sii wateen, waxayna u sii gudbeen islamarkaana ay sii mareen si ay u baraarujiyeen bulshada, islamar ahaantaana ugu sharaxaan muhiimadda uu leeyahay kaadhka codbixiyuhu magaalooyinka Dalow iyo Waabaha. Afkaaro laiswadaarsaday iyo sharaxaad ku saabsan qaabka laisku diiwaangelinaya kadib, socdaalkoodii ayay wafdigu halkaasi kasii amba qaadeen. Safar dheer kadib waxa ay safarkoodii ee ku saabsanaa wacyigelinta ay kusoo gebagabeeyeen deegaanka Laasadacawo. Bulshada ku dhaqan deegaankaasi waxaa u sharaxay qaabka laysku diiwaangelinayo Cabdifataax Siciid Muuse iyo Xasan Maxamed Jaamac iyo Sidiiq Dhame oo ka mid a wafdiga ay hogaaminayeen musharaxiintu.
Waxaa la doonayaa dadkii aan diiwaangelintii hore ka qayb gelin ee xilligaa aan qaangaadhka ahayn iyo kuwii aan haleelin maalin doorkaa hore iyo ciddii muxuu ahaye meel ku maqnayd safar iyo wax la mida ee aan wax kaadhahoy hore u qaadatay iyo diiwaangelin ay isdiiwaangelisay aanay jirin, inay kaadharhkii muxuu ahaye isdiiwaangeliyaan, ay kaadharhka qaataan baa la doonayaa. 4ta cishee hore ee kala ah 13-ka bisha, 14-ka bisha, 15-ka bisha iyo 16-ka bisha, qoladaasaa gelaysa. Muxuu ahaye, waxaa jira iyagu dad tii hore isdiiwaangeliyey laakiin aan kaadh la siin oo kaadhkoodii gubtay. Kuwaasi 40 cishee hore ma doonanayaan iyagu, laakiin wiigga dambe ayay tegayaan kuwii kaadharhkii hore berigaa ay ka gubteen. Waxaa kaloo wiigga dambe tegaya muxuu ahaye ciddii uu ka lumay kaadhku, oo ma tegaya qofka kaadhkii ka lumay. Hadduu is idhahdo iminka 40 cisho qaado, wuu ka gubanaya, kaadh uma soo baxayo. Waxay muxuu ahaayey la mida iyaguna ciddii meel kale iska diiwaangelisay, ama Burco ama Hargeysa ama goob isla gobolka Saaxil ka mid ah, Bullaxaar oo kale iyo eriyadeeda, qofka iska diiwaangeliyey tii hore maantana halkan degan, inuu isna transfer soo qaato oo loo soo bedelo oo kaadh bedel qaato. Saddexdaa qoloba waxay imanayaan muxuu ahaye wiigga dambe, laakiin 4ta cishee hore kama qayb gelayaan.
Inaannu soo tusno degmooyinka iyo gobolka Saaxil xildhibaanadii ay musharaxiintii ay soo saareen ee ay u soo saareen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka, iyo iyagana in la dadka soo tusno, dee soo arkaan oo isbartaan.
Labadan xildhibaan ee Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Cays, haddii aanaydin kaadhka qaadan oo wixii kaadhka aan qaadan aanay qaadan oo wixii uu ka lumay aanay dib u doonan oo wixii haruu qaatee uu yaalay meeshii aanay doonan oo aan idin abaabul soono si fiican aan idin u qaadan, waxba u qaban maysaan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.